Ina talin lahaa buugii qalin soo qaarta. You write your plan down, bro. Qor, ma fahamta? That's one. And finally, dadka saaxiibka la tahay ma yihiin dad oo adiga isku aragti tihiin, isku meel u socotiin, ma fahamta? If they are like bunch of losers, dad si negative u fikiraya, dad oo adiga oo maxaa ahayd isku aragti hayn, iska dhaaf, saaxiib, wallahi.
Not only isku aragti, waa kala aragti duwanaa karnaa, laakiin haddaysan ahayn dad oo hadaf leh.
Hadaf leh, ha, goal, ha.
Ya, haddaysan ahayn oo kale, sababtoo
You have to have goal. Goal samaysa, ma faham? Okay, for example, goal waxaa ka dhigata, okay, waxaa samaynaysaa shanta salaad masaajid kusoo tukanayaa, duhur markaan salaada tukado ma seexanaya, caagad biyaan qaadanayaa, waan soo lugaynayaa, amba meelaan aadaya aan kusoo sameeya push up body weight.
Okay, haddaan duurkii seexdo oo galabtiina sameeyana, waayo napka duurkii Soomaaliya wuu fiican yahay. Ani xataa hadda haddaa weekendigoo kale, hadda maanta oo kaleeto xataa subax hore waa soo aalamiitee, duurkii waa seexday. So mogtaa napka ama indhaguduudsiga say Soomaali u yaqaaniin wuu fiican yahay marka duurkii.
Aad u fiican yahay, ha, waa samayn kartaa, ha. It's no problem.
Basically wuxuu ka wadaa duurkii burcida waa seexan kartaa, laakiin adiga timekaaga manage garayso.
Manage garey, ha.
Aalamiitay, xilli waxbaro, xilli shaqayso, Social life samayso oo Wixii oo dhan aa u baahan taha laisku dhex wado
xilli shaqayso. social life samayso. Weliba dhalinta waxaan sheegaynaa waqti communicationka geliya, ma fahamtay? Aad baa mahadsantihi, laakiin maxaa giftka dadka u baahan loo diro, laakiin I appreciate, waa mahadsan.
Appreciation waa macnaha hadal, maadaama qodob saxa ka hadasha, macnaha uu kuu sacbinaya ma fahamtay?
Ah, okay, marka waxaan oran lahaa maxaa ahayd, finally, aniga makanaysaa, aniga qof weyn baan ahay, aniga 45 baan ahay, 44 plus, ma fahamtay? Kontonkii waxaa iga haray 5 sano ilaa 6 sano, ma fahamtay? Laakiin iminka I'm telling you, anigu 2 saaca waa ordi karaa, 4 saac baa ordi karaa haddaan rabo, ma fahantay? Waa ordi karaa, ha. 2 saac inaan ordo easy waa ii fududa aniga, ma fahamtay? Ya. Laakiin waxaan odhan lahaa, anigu haddaan jimicsi noocaa samayn kara, imagine adigoo 20 ah, 18 ah, 16 ah, 25 waxaa qaban kartid. Aniga waxaan qabanay double baa samayn kartaa, ma fahantay?
Yes sir.
Laakiin anigu meesha aan ka bilaabay, markaan bilaabayay, waxaan ka bilaabay steps. 5,000 maalintii intaas inaan socdo ilaa 10,000 oo tallaabaan ka bilaabay. 6 bilood markaa maalin kasta waan orday, ma fahantay?
Okay.
Waan socday baan uga jeedaa. After 6 month waxaan bartay, anaa isbaray, YouTube-kaan ku qoray sida loo sameeyo push-upka, bodyweight, qofna ima barin.
Ooh.
So adiga haddaad rabtid, rabitaan hadduu jiro, if there is a will, there is a way.
Ooh, I like that. Say one more time.
If there is a will, there is a way, ma fahan? Hadduu rabitaan jiro, jidka waad helaysaa. Marka adiga marka waxaad adiga maskaxda qaabka u fikiraysid, two choice baa leedahay: inaad si negative u fikirtid amba si positive ah, inaad saaxiib xun saaxiib ka dhigatid amba saaxiib fiican, inaad iska seexatid oo television iska daawatid, amba inaad kacdo almitaysid, ya.
I like that. Yes sir. Qodob saxa ka hadasha, brother. Wax walbana it's all about perspective, ma fahamti? Life is how you take it, ma fahmino? Mar walbo qof waxaa jiro adig kaa daran, macnaha adiga noloshaan aa ka cabanayso qofaa ku ducaysanayo maaha. Dad badan oo wax adiga haysato aan haysanaa jiro, laakiin dhalinyaro hadda dhibka haysto dhan waxaa kamid a comparison, ma fahamti?
Comparison has meaning.
Nolosha dadka kale. Aniga maanta haddaan taada la barbardhiga, taydaa nacaya, ma Dhalinyaradii waxyaalaha waala waxaa kamid a social media, TikTok.
Ah, and look. Social media, ha.
Highlights 30 second ah, qof Soomaalida caankaana qiyaaligay ku nool yihiin. Nin waxaa arkay hadda meeshaan tuugsanayo, koombo u taalo, wax loogu ridaayay. At the same time dadkii wuxuu ka dhaadhicinaya inuu ku nool yahay nolosha ugu fiican. Ilmihii marka waxay arkayaan highlightska qofkaas. Maanta oo kale adiga waa bixi kartay, waa anigoo kale hadda maanta waa Sunday, subax hore intaan baxo xeebta aado ama meelo shidan aado, gaari oo rent lasoo qaato aa ilmaha waali kara sidii I'm living my best life type shit, ma faham? Laakiin anigana nafteyda qiyaama, dhalinyarada igu xirana nolosha ay nacayaan, waxay u malaynayaan inay noloshu ii kala kacsantaa, ma so ayaga waxay sameynayaan noloshooda, waxay laba bardhigayaan nolosha dadka kale, xataa dhalinyar aalamiitaynayso.
Habsameynaya.
Ma fahamsana layrinka iyo waxbay ka qayb qaadanaya qofku suu uga muuqdo shaashadda, real life ma aha. Hadda dadka aan meelaha ka aragno waaweynka ah, ani waxaan tegi jiray meelaha lagu soo bandhigo fitnesska, expo aa la dhahaa, mugta markina kuwa productyaal iibinaya London oo kale waa lagu qabtaa.
Kuwa aan fiirsan jiray markaa is aragno real life, say u muuqdeen ma u muuqda, say u weyn yihiin ma u weyna. Sababto ah maxaa waaye? Waxaa jira la dhahaya lighting and angle, ma fahamti?
Lightingka, ha ha ha, it make you
Qaybuu ka qaadana, wuxuu kaa dhigaa inaa u muuqatid inaa ka weyntaa sida saxda oo aad taa maho. Midda kale, waxaa jiro bam qofku markuu aalamiiteeyo, uu aalamiiteey jira, asaga dhan bug uu dhahaa. Angle-kuu saxa iyo lightingka bis waa waxaa isdhe ninkan bahal bahal waa, ma fahamtayo? So dhalinyarada mar walba waa kala hadlaa waxaasoo dhan. Gacanaa dishay, dhafaraa dilay, rajo xumaa dishay, ayakii dhan ilmihi waa isku wada buuqeen maaha. Marka qofna nolosheeda lama barbardhigo, mana fiiriyo dadka haysto waxaana haysan. Mar walba waxaan fiiriyaa dadka aan haysan waxaan haysto, si aan nolosheeda ugu qanco. Dadka waxaan aanan haysan haystana waxay ii noqotaa inspiration oo kale. Waxaan leeyahay, "Okay, Muuse maanta hadduu sameeyo, adigana waa samayn kartaa, waxba kuma dheera," ma fahmin? Waa qodob sax.
Marka waxaa muhiima dhalinyarta, waxaa ogaatiin dhalinyarintiin inta badana oo wadankii jooga, waa ogahay, waa la socdaa, wadankii shaqo kama jirto, infrastructure kama jiro. Waxaa laga yaaba dhalinyar badan inayna shaqo ayna haynin. Environmentka aad ku nooshahay, xaaladda aad ku nooshahay, adiga affectkii ku sameynay adi maskaxda saa u fikiraysid. Marka had iyo jeer maskaxdaada ha ku xirin environmentka aad ku nooshahay, ma fahamtay? Marka adiga happinesskaaga, sida aad farxadaada iyo qaabka aad u fikiraysa, ha ku xirin environmentkan, ha ka go'naato, ma fahamta? Adiga go'aan maxaa goosataa? Anigu imika wixii laga bilaabo qaabka u fikiri waa si positive ah. Waxaa ka fikira adu maxaa qaban kartaa waktiga aa haysatid. Wakti badan baa haysata. Okay, waktiga time management, wakti aan u sameeya, marna aan nasto, marna body weightkaan sameeya, push upka haddaan lacag haysan gym inaan tago, marna maxaa ahay masaajkan tago, duruustaan barto, af carabigaan barto, qur-aanka barto, waqtiaan ku bixiyo. Markaa ku xisaab the next 10 years, 15 years, 5 years in adi markaa noqotid qof macalina oo bulshada wax u baraya ya. Marka waxaa noqon qof mas-uula, waxaa haysataa aqoon haysta, aqoon diina haysta, dhalinyartii dad badan bulshada marka adiga hogaaminaysa waxba u bari doontaa beri. Xitaa dadka xitaa mas-uuliyiinta adiga way ku aaminayaan. Waxaa la niyo kaale nala shaqee, lacagtan hoo, business baan samaynanaaye, kaale maxaa, because waa lagu aaminay, ma fahamta? So marka had iyo jeer eeg, for example, iminka haddaan balan u qaado Burciid yiraaho ma saacad kadib waxaan isku arki doonaa liveka, wallahi baan ku yidhi, qur-aanka ku dhaarana waa ilaalinaya waqtigaas. Sababta ballanta aan qaaday haddaan gooyo ma noqonayo qof la aamini karo. Marka Burciid money way wax oranaya, "Oh, this guy maxay is not discipline maahayn, ballanta kama soo baxayo." Ya waxaa laga yaabaa inuu rabin, "Yo, opportunity baan ku hayaa, waxbaan rabnaa inaan isla samayno, igu soo biir." Laakiin maadaama waqtigaan iman, waxaa oranaya, "Yo, this guy lama aamini karo."
Ya, Soomaali laakiin ballanta kuma fiicna, ogaaw, especially markay imaato time. Afrikaantoo dhan xitaa waqtiga kuma fiicna. 8:30 qof haddaa balantiin, 9 u imaanaa, ma fahamtay?
Ha, marka iminka wixii laga bilaabo saa sameeya, ballanta ilaaliya, maxaa ahayd, iska ilaaliya inaad si xun u dhaqantiin. Xataa gabdha xitaa way ku eegayaan, magaranaysa? Hadda gabadh ku aragto adigoo caytamaya, adoo balan ilaalinayn, adigoo si negative u fikiraya, ma fahantay, adoo kalsooni hayn, adoo waqti ku bixin inaa baratid sidaa communicationka wax ka bedeshid, adoo xitaa lebiskaaga iska saxnayn, dhar oo kugu adiga kugu soo bixin xidhnayn, maxaa dhacay? Marka sawir khaladaa bixinaysaa gabadha, marka qof kale, nin kale ay dooranaysaa.
Ha, nolosha dhanaaba saasaba. Bini aadamku markaa u muuqato qofaan wax u baahnayn, qof walba wuu ku rabaa, ma fahamtay? Laakiin hadduu diif iyo daal ay kaa muuqato, qof walba macnaha si qaldan uu kuu fiirinaya. Taasa xaqiiqa. Marka guys, legendkan adinka hadda qaarkiin raggooda oo aniga xilligii hore igu xirnaa way yaqaan. Ninkaan nin shuba waaye, libaax waaye, khatar waaye. Waxyaalaha uu samayn kara ma samayn kartiin, ma fahamtay? Oo wallahi neefo.
Okay, push-up kale ku celinaya.
Oh, okay.
Push-up kale waxaan ku salaamayaa.
Dad waxaa jira laga yaabo Dad waxaa jira laga yaabo markii ugu horreysa ku arkaya maanta inayna daawanayaan.
Waxaan ku salaamayaa insha Allah.
So isbar dadkaas, isbar.
Okay, aniga markaa maxaa ahayd, iminka fitnesska 2 sanaan wadaa. 6 bilood horta waan lugeynayay. 3 biloodna waxaan baranayay bodyweight kasaa loo sameeyay, YouTube-kaan kala soo baxay. Aniga markaa qof middle age waxaa laga aabahayna da'diisa leegahay, 44 plus baan ahay, ma fahantay?
Ani ma waay, ani adiga waa is aadana hal camal
Dhalinyarta u sheegaya informationkan. Marka dhalinyarta Insha Allah igu soo biira, follow gareeya insha Allah. Waxaa kale soo geliyaa videos oo motivation oo talooyin dhalinyarta siiya iyo bulshada Soomaalida, waa ka dhegaysan kartiin. Ta kale waxaa soo geliya anigoo almiitaynaya. Waxaa videoga aragtiin aan soo geliyo, maxaa iska ooma sameeyo show off, anigoo jimicsiga sameeye baan mid gaara inii soo duubaa, ma fahamtay?
Ooh, okay.
Yeah? Ha.
I like that.
So marka aniga jimicsiga sababta u sameynaya waxa weeyaan, aniga waxaan rabaa markaan 50 jir gaaro, 60 jir, 65, insha Allah haddii aan Ilaahay caafimaad siiyo sii noolahay, inaan markaan noqon odayaasha maqaaxida iska fadhiyo oo shaah cabayo oo siyaasad ka sheekeynaya oo bakoorad ku socda, ma fahamtay? Waxaa askari baan rabaa in iska dhiganiyo libaaxa iska dhiganiyo. Ta kale waxay fahamtiin Soomaali baa tahay. Soomaali adduunka waxay u yaqaanaan Soomaali inay geeska libaaxa Geeska Afrika inay yihiin. So marka adiga awowyaasheen ee noolaan jiray 100 sano iyo ka dheeraa, waxaan dad libaaxa niyo dhulkaas ayaga dhulka imka adigu aad ku nooshahay dad baa usoo dhintay, ma fahamtay?
Come on, you gotta be a lion too. Yes, sir.
Ha, marka don't forget your ancestors.
Come on, bro. Come on, bro.
Come on, bro.
Yes, sir. Dante. Love, bro. Thank you.
Yeah.
Thank you, brother.
Okay.
Sida legend, sida wallahi saaxib, hadal nin weyn oo idinkula hadlo wallahi.
Ha, ma fahantay?
Africa ahaa jirna, brother. Ma fahamtay?
Africa ahaa jirnay. So, marka Adiga waxaa fahamtiin DNA-geena waxa ku jira DNA-gii libaaxa.
We gotta be lions, ma fahamtay?
Xitaa maxaa ahayd, Ingiriisi markay Soomaaliya yimaadeen 100 sano ka hor ee gumaysi ay ka bilaabeen, bugaag bay Soomaaliya ka qoreen. Waxay yidhahdeen dadkan haddaa iminka la qaban waayo, Africa oo dhan bay qabsan, waa dad maskax badan. So Soomaalida maskaxaan marka la eego way ka maskax badan yihiin dadka kale, Afrikaanka iyo dad kale.
Kaas kale, yeah. Daraasad xitaa
Laakiin innaga maalmaha social media waxaa kusoo batay in la yidhaaha Soomaalida 68%, 70% weeyaan, maxaa ahayd maskaxdoodu.
Waa qalad waa, qalad waa.
Waxaas Waa been waxaas. Marka annaga waxaan noogu sheekeynina. Marka be proud Muslim Somali man. Dhulka markaa ku socotid si libaax u socon, ma fahamta? Ya qofkii adi kusoo raadsan, qofna ha raadsan, laakiin meesha ka tuur dhulka, maxaa dhulka ka saar, ma fahamta? Yeah, let's go marka.
Yeah, let's go, brother.
Marka waxaan rabaa beri haddaad adi adduun ka tagtay inaan lagu yidhaaho niyo Liibaan ma garanaysaa, amba maxaa ahayd Burciid, amba Xasan, wallahi ninkaan rag waa, ma garanaysaa, ma fahamta?
Legacy.
You have to leave a legacy, yeah. People have to remember you.
That's called a legacy,
Qof dadku wayna ku ogyihiin inahay qof muslina Soomaali aad adag, libaax askariya, ma fahamta? Looma baahna jijara beriido. Waan ku celina push-upka.
Sida legend. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 20. Kow, maasha Allah.
Maanta walahi.
That's 30. Ah, yeah, 30 waay. Sorry, 30 waay. 30 waa, anaa qalday. Wax kalaa ka fikerayo. Labo.
Waa daal wallahi. Laakiin the most important thing is you put everything on the line.
That's 35. Okay, brother.
Yeah.
Waa ku wataa, legend, libaaxa.
Niyo horta insha Allah dadkan chance siinaya inay yimaadaan insha Allah. Marka waxaan oranayaa insha Allah dadaal la yimaada.
Insha Allah.
Marka adigu dadaal la timaadid, si positive u fikirtid, ilaa xiriirkayga hagaajisid, waalidka u ficnaatid, bulshada si fiican ula dhaqantid, waxaad tahay qof bulshada wax kusoo biiriya.
Yes, sir.
Intaas isku ogaanaa.
Insha Allah.
Ah, insha Allah. Burciid, waa mahadsan tahay.
Love, brother. Waa ku wataa.
Aya, salaam.
Ay libaaxayga. Legend, legend, wallahi billah.